Bilowgii bishii Juun sannadkii 1977-kii ayaa Madaxweyne Jimmy Carter dhambaal sir ah u soo diray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu dhambaalkaasi ku leeyahay: "Arrinta Ogaadeeniya waa hawl aan i khusayn. Haddiise aad ka hadho dhulka aad ku sheeganayso Kenya iyo Jabuuti, waxaan isku dayayaa in aan daboolo baahidaada difaac." Sidaas ayuu madaxweynihii Maraykanku u soo qoray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ayaama kadib, danjirihii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Washington, Ambasador Axmed Cadow, ayuu Madaxweyne Jimmy Carter u sheegay in dowladdiisu ay faragelinayso dowladaha saaxiibada la ah si ay Soomaaliya uga kaalmeeyaan xagga difaaca. Danjire Axmed Cadow wuxuu gaadhsiiyey madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter dhambaal ka yimid madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dhambaalku wuxuu xambaarsanaa fariin uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku sheegayo in uu doonayo in uu ka baxo dagaalka uu Itoobiya ku qaaday. 17-kii bishii lixaad ee Juun sannadkii 1977-kii ayuu Madaxweyne Jimmy Carter la kulmay danjirihii Soomaaliya Axmed Cadow. Danjire Cadow wuxuu madaxweynaha u gudbiyey dhambaalkan degdega ah, urgent message, taasoo Madaxweyne Siyaad ku eedaynaya dowladda Itoobiya oo ay la socdaan ciidamo Ruush ah in ay doonayaan in ay ku soo duulaan Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA waxay Madaxweyne Jimmy Carter u sheegeen in warkaasi uu been yahay, xaqiiqaduna ay tahay in Soomaalidu ay iyagu dagaalka wadaan. Madaxweyne Jimmy Carter markii uu warar sugan helay, jawaabtii uu Soomaaliya u soo celiyey waxay ahayd in haddii Soomaaliya lasoo weeraro ay Maraykanka ka heli doonto kaalmo hub iyo difaac ah. Cabsida uu Madaxweyne Siyaad soo sheegay Carter wax qiimo ah uma yeelanin. Nin la yidhaahdo Paul Hens oo sheekadan wax ka tilmaamay waxa uu qoray in mowqifka madaxweynaha Maraykanka Jimmy Carter aanu ahayn qaabka uu danjire Axmed Cadow ugu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Si kastaba arrinku ha ahaadee, waxaa muuqata in waxa Maxamed Siyaad Barre kediyey ay ka mid ahayd isaga oo istusiyey in uu ka faa'iidaysto Carter oo loo arkayey shakhsi daciif ah. Waxa kale oo ballanqaad ku saabsan taageero xagga hubka ah ay Soomaaliya ka heshay dowladaha Masar, Iiraan iyo Pakistan. Ballanqaadka dowladda Maraykanka waxaa warbixin kooban ka sheegay wargeyska la yidhaahdo Newsweek ee soo baxay 26-kii bishii Sebtembar sannadkii 1977-kii. Wargeysku wuxuu soo qoray: Maraykanku markuu ballanqaadka siinayey Soomaaliya, xoghaynta arrimaha dibadda ayaa waxay Maxamed Siyaad Barre u dirtay nin dhakhtarkiisa gaarka ahaan jiray oo la yidhaahdo Kevin Cahill oo ah nin Maraykan ah. Dhambaalka uu siday waxa uu ahaa in dowladda Maraykanku aanay hadda kadib ka soo hor jeedin dagaalka jabhadaha Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Ogaadeeniya, haddana waxaannu diyaar u nahay inaannu soo dhoweyno baahida difaac oo ay Soomaalidu u baahan yihiin. Taasna waxaannu wax ka qabanaynaa haddii ay Soomaaliya ka hadho sheegashada Jabuuti iyo waqooyiga Kenya ee NFD. Arrintaas oo ahayd dhambaal caddaan ah oo muujinaysa isgarab istaagga dhaqdhaqaaqa ka bilowday gobolka Soomaali Galbeed ayaa waxaa la odhan karaa waa midda ugu weyn ee hoday madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxweynahoodii. Sidaas baana dowladdii Soomaaliyeed ayaan uga shakiyin in ay Itoobiya ku duusho iyada oo ku tashanaysa kaalmada Maraykanka, Sacuudiga iyo dowlado kale oo lexerada ah. Soomaalidu waa ay ku tala galeen in kaalmada Ruushku ay istaagi karto, laakiin waxay istusiyeen in ay hayaan xooggii buuxin lahaa meesha bannaanaata. Intaas haddii aynu ka gudubno, bal hadda xaaladdii Itoobiya haynu eegna iyana. Dhanka Itoobiya xilligaas waxaa midho dhalay dhaqdhaqaaq ay ardayda Itoobiyaanka ah ay dibadaha dalkooda ka wadeen. Sannadihii 1960-aadkii iyo bilowgii 70-aadkii waxaa Yurub iyo Maraykanka ka jiray urur ay lahaayeen ardayda Itoobiyaanka ah oo aad u xoog badnaa. Dhammaan ardayda Itoobiya oo dibadda joogtayna waxay ka ahaayeen xubno. Aragtida ay ardaydaasi qabeen waxay ahayd aragtida hantiwadaagga cilmiga ee Markisyada ah. Ardaydaasi markii ay Itoobiya ku noqdeen, si xoog ah bay u saameeyeen ardaydii gudaha ku jirtay dareenkoodii siyaasadeed. Mushkiladda ay ardaydu tabanayeen waxay ahayd in Eritariya xal loo helo iyo in lahaanshaha dhulka la xadeeyo. Waxaa jiray saraakiil badan oo ciidamada ka shaqaynayey oo ardayda la qabay aragtida ah in la qarameeyo hantida dalka, Itoobiyana lagu dhaqo mabaadi'da hantiwadaagga ah. Arrin xusid mudan ayaa ahayd in xilligaas ay dhulka beeraha ku wanaagsan ee Itoobiya ay lahaayeen dad tira yar oo hantigoosi ah, dadweynuhuna ay baahi u bakhtinayeen. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu sababay kacdoonkii socday dhowrkii bilood ee ugu horreeyey sannadkii 1974-kii, kaas oo ay ka qayb qaateen ardaydii, macallimiintii, shaqaalihii, darawaladii tagaasida, gaar ahaan darawaliintii tagaasida oo batrool la'aantu saabaysay, wadaadadii Muslimka ahaa oo cadaadiska lagu hayey iyo kuwo kale. Markii uu maamulkii boqortooyada Amxaaradu wax ka qaban waayey kacdoonkii, boqorku wuxuu casilay ra'iisul wasaarihii dalka Aklilu Habte Wolde. Waxaa jagadii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay nin lagu magacaabo Indalkajo Makonnen.
Markii uu kacdoonkii joogsan waayey ayaa ciidamadii ay siyaasaddii faraha la soo galeen. 28-kii bishii lixaad sannadkii 1974-kii ciidamadu waxay dhiseen golo saraakiil ah oo ay ku magacaabeen Coordination Committee, golaha xidhiidhinta. Golahaasi wuxuu isu taagay in uu muujiyo maslaxadda ciidameed oo ah in uu dalku helo xasilooni siyaasadeed. Golahu wuxuu ka kala yimid qaybaha ciidamada qalabka sida oo ay Itoobiya lahayd, wuxuuna ka koobnaa 108 sarkaal. Badankoodu waxay ahaayeen saraakiil yaryar oo waxa ay danaynayeen ayan dhaafsiisnayn mushaharka oo loo kordhiyo, inkasta oo dadweynuhu ay ku khasbayeen in golahu uu qaado tallaabo siyaasadeed oo deg deg ah, taas oo ay kula wareegaan maamulka dalka. Misena saraakiishu bilowgii si dahsoon bay afgembigoodii u wadeen, iyaga oo raggii maamulka hayey midba mar ka takhallusaya. Fadhiyo iyo doodo qarsoonna waxay la galeen guddiyadii hoggaaminayey dadweynihii kacdoomay. Goluhu wuxuu wakhti dambe la baxay Dergo, oo macnaheedu yahay gole. 28-kii bishii sideedaad sannadkii 1974-kii waxaa la soo saaray halkudheggii golaha oo ah Etoobiya Tigdham, oo ay macnaheedu tahay Itoobiya ayaa horraysa. Golihii waxaa ka hoos abuurmay guddi hoosaad oo ay shaqadiisu tahay in uu soo qabto oo xabsiyada dhigo wasiiradii iyo siyaasiyiintii maamulka boqortooyada. Guddi hoosaadkaas waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Mingisto Xayla Maryam oo madaxweyne noqon doona, Gaashaanle Birhanu Baayeh, Gaashaanle Kiros Alimayo oo wakhti dambe inta la xidhay xabsiga isku dilay, Gaashaanle Daniel Asafow oo aanan golaha ka mid ahayn lase shaqeeyey, isagana waa la toogtay. Gaashaanle Sisay Hobte, aqoon-yahan sarkaal ciidan cirka ka tirsan ayuu ahaa, isagana waa la toogtay. Laba xidigle Sileshi Bayane waxaa lagu dilay amar uu bixiyey Mingiste. Laba xidigle Bawkito Kasa waxaa isna lagu dilay amar uu bixiyey Mingisto Xayla Maryam. Dhamme Mikail Gabrenigos oo markii dambe intuu baxsaday ku biiray ururkii ka dagaalamayey Eritrea sannadkii 1975-kii. Guud ahaan saraakiisha Itoobiya ee dhaqdhaqaaqa waday waxaa ku dhex jiray khilaafaad ku salaysan meelihii kala duwanaa oo ay tacliinta militari ku soo qaateen. Ragga wax ku soo bartay kuliyadaha reer galbeedku waxay ahaayeen rag akaademik ah oo ay tacliintooda ciidanku aad u sarraysay. Qolo kale kuliyadihii dalka gudihiisa ahaa ee militariga ayay ka soo baxeen, tacliintooduna aad umay sarraynin oo waa ay hoosaysay, waana ay dareensanaayeen in laga tayo wanaagsan yahay. Qolo kale ayaa jirtay oo ahaa ciidamada cirka iyo kuwa badda oo iyagu aaminsanaa in ay yihiin kuwa ugu tacliin wanaagsan ciidamada dalka Itoobiya. Sida la ogsoon yahayna, Itoobiya waa dal laga aaminsan yahay kala sarraynta dadka ee maadiga ah. 7-dii iyo 8-dii bishii Sebtembar sannadkii 1974-kii fadhi ay guddi hoosaadkii qaateen ayay isku tusiyeen in wax ka hor imaad ah aanu jiraynin haddii uu golahu boqorka kala wareego talada dalka. 10-kii Sebtembar guddidu wuxuu guddoonsaday in ay talada dalka la wareegaan, iyaga oo doonaya in ay sii korodho colaadda uu shacabku u qabo boqorka iyo nidaamkiisii. Ayaa waxay adeegsadeen filim documentary ah oo uu duubay nin la yidhaahdo Jonathan Dimbleby oo ku saabsan abaarihii xilligaas Itoobiya ka jiray iyo rafaadkii ka muuqday nolosha dadkii reemiyiga ahaa. Abaartaasi waa abaartii ay Soomaalidu u tiqiin dabadheer. Guddigu wuxuu adeegsaday telefishinkii dalka oo uu ka sii daayey barnaamijkaas oo hore inta loo duubay la qarinayey. Waxaa kale oo telefishinka laga sii daayey filin ku saabsan nolosha boqorka iyo dadka ka agdhow ee ag jooga. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dadweynaha loo soo bandhigay Boqor Xayle Salaase oo eydiisii hilib ku siinaya suxuun ka samaysan macdan qaali ah. Xilligaas magaalooyinka dalka Itoobiya waxaa telefishin ka lahaa caasimadda oo keliya. Dadweynihii caasimadda ku noolaa oo filimkaas daawaday waxay diyaar u noqdeen in ay soo dhoweeyaan aragti walba oo nidaamka boqortooyada afgembiyeysa. 12-kii bishii sagaalaad sannadkii 1974-kii ciidamadii waxay xidheen boqorkii, waa Boqor Xayle Salaase, iyo golihiisii wasiirada. Golihii kale ee xidhiidhintuna waxay u fadhiisteen inay iska dhex doortaan nin hogaamiye ah. Waxaa la soo bandhigay in guddoomiye loo doorto Gaashaanle Sare Atnafu Abate. Golihii waa ay ku qaybsameen arrintaas, waayo qolo kale ayaa waxay wateen in golaha uu oday ka noqdo Mingisto Xayla Maryam oo ahaa sarkaal dhalinyar oo gaashaanle dhexe ah, waayo nin Amxaar ah ma aha. Mingisto Xayla Maryam wuxuu ka dhashay qowmiyadihii boqorku lahaa ee cadaadiska lagu hayey, iyagoo doonayey in ay jebiyaan dhaqankii ee monoboliga ahaa oo ay Xabashidu ku haysatay dadyowga kale ee qowmiyadaha Itoobiya, gaar ahaan kuwa ay isku deegaanka yihiin. Si haddaba uu khilaafka uga gudbo golahani, waxa uu isku raacay oo uu guddoonsaday in ay labadii sarkaalba ka leexdaan oo ay doorteen Jenaraal Amaan Mikael Admon oo ahaa taliyihii qaybta saddexaad ee ciidamada Itoobiya. Saaxiibayaal, qaybta labaad ee taxanaha sirihii qarsoonaa ee dagaalkii 1977-kii iyo xogihii ku lamaanaa intaas ayaan maanta ku joojinaynaa. Qaybtan qaybta xigta ayaan isugu iman insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.